الشيطان الرجيم. ويوم يحشرهم كأن لم يلبثوا إلا ساعة من نهار يتعارفون بينهم قد خسر الذين كذبوا بلقاء الله وما كانوا مهتدين. وإما نرينك بعض الذي نعدهم أو نتوفينك فإلينا مرجعهم ثم الله شهيد على ما يفعلون. وإما نرينك بعض الذي نعدهم أو نتوفينك فإلينا مرجعهم ثم الله شهيد على ما يفعلون. ولكل أمة رسول فإذا جاء رسولهم قضي بينهم بالقسط وهم لا يظلمون. ويقولون متى هذا الوعد إن كنتم صادقين. قل لا أملك لنفسي ضرا ولا نفعا إلا ما شاء الله لكل أمة أجل إذا جاء أجلهم فلا يستأخرون ساعة ولا يستقدمون. قل أرأيتم إن أتاكم عذابه بياتا أو نهارا ماذا يستعجل منه المجرمون. أثم إذا ما وقع آمنتم به آلآن وقد كنتم به تستعجلون. ثم قيل للذين ظلموا ذوقوا عذاب الخلد هل تجزون إلا بما كنتم تكسبون. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Casharkan geeka may ku bilowday aayadda 45aad ee suuratu Yunus. Yaquul mawlaa jalla fii culaah, Alla subxaana wa tacaala ma baaray: wa yowma yaxshuruhum, wadkur, xus nabilaahi Maxamed oo mutun sheeg, yowma maalin yaxshuruhum Ilaahay shiriyow oo kulmiyow, fii carasaati alqiyaamana ka kulmiyow, kaan lam yalbathuu waabyoon nagaane ilaa saacatan saacado, kaan lam yalbathuu waabyoon nagaane fi dunyaa addunya ilaa saacatan saacado min nahaarin gee ku mide, ma min annahaari gee ku mide, yatacaarafuuna is kasaayan baynahum dhatiyo isgordaayan is aqoonsadaayan. Qad khasira may khasaaray aladiina hani kadabuu beeniyeen biliqaa'i illaahi Alla la kulan jay beeniyeen oo wamaa kaanuu an hayne muhtadiina haani hanuuni in hayn. Waimaa nuriyannaka haddiinu kutusiina bacda aladii kii bershay naciduhum unan ballan qaadnay oo un yabohnay oo cadaab ah, ow ama natawafayannaka unaana ka oofsana, fa ilaynaa marjicuhum nagashida un hegaano haati. Suma markaasbaad Allahu Ilaahay shahiidun goobjoog ku ah oo mara ku ah calaa maa yafcaluun wala yusuubiyaayaan. Walikulli ummatin ummad kasta ajalun madla leta, walikulli ummatin ummad kasta rasuulun rasuula leta. Faidaa jaa'a haddii kooyo rasuulun rasuulsha kooy, qudiya wal xugmiye baynahum dhatiyo bilqisti cadaalada laka xugmiye, wahum laa yudlamuuna yoona taylan dulmiyaan oo wallan kunugu saamiyaan. Casharkan shalay maha gunaanadnay in dadkun dad walfahma un hayn. Wa minhum man yastamicuuna ilayk afa anta tusmicu summa walow kaanuu laa yacqiluun. Yaa heerni gaaladu may kumid ahayd nabiyow dad ad ha ka fii dad ha ka dhegansadaw helan dhigaale adig walgeysii korte summun bukmun cumyun eh Ilaahay jiba ku dhowinya lan alla dhow meleray dhugi dhaay maleh. Wa minhum man yanduru ilayk lan ad ha ka fiiriya wa jare afa anta tahdi lcumya walow kaanuu laa yubsiruun. Ad hindhoolada hogaajii korte hana wal aragaw bohoyon hayn. In Allaha Ilaahay laa yadlimu nnaasa shayan, Ilaahay dadka walma ku gaasiryaw, walaakina annaasa anfusahum yadlimuun, dadka yaa nafsadiyo isdulmiye. Ma Ilaahay rabbulcaalamiinka ma dulmiyaw doogin meela roogi. Wa yowma maalin yaxshuruhum, wadkur xus nabilaahi Maxamed oo ummatan sheeg yowma maalin yaxshuruhum Ilaahay kulmiyaw khalaa'iqda kullije, yaxshuru alkhalaa'iqa kullahaa Khalaa'iqda kullija Ilaahay kulmiyaw. Wa yowma naxshuruhum, qiraa'a raasuna jartiyan binuun jarta. Wadkur, xus, yowma maalin naxshuruhum un hashiriyaan. Nuunka nuunu tacdiim waaye, nuunu jamaaca ma eh. Ilaahay hadalahay. Jamiican dhammaantiyo yaha kulmiyaan. Lifasli alqadaa, si garsoorka Ilaahay indhihi, fii carasaati alqiyaama, binaanka qiyaamuna la kulmiye. Yakuunu xaaluhum, xaalsho may haadee, yowmaidin maalinkaas, kaan lam yalbathuu, kaannahum waabiyo, lam yalbathuu fi dunyaa, adduunyahanka nagaan, ow fi lqubuuri, ama qubuuro anka jarna, ilaa saacatan, sacado oo min nahaari, min annahaari gee ku mid eh. Lihawli maa ra'ow, walayo argeen culaysi meel dhonyi daraadiye, ma iskaaleena wal adduunyaba geeye kule roogeen. Yatacaarafuuna baynahum, dhatiyo iska saan, yacrifu bacduhum bacdan, wal isgordeen. Maalin oo mutuma isgordaas waaye. Yatacaarafuuna baynahum, dhatiyo is aqoonsadaayan, yowma naxshuruhum waay. Maalintuna shiryaano kulmiyaan. Xashriga waa jamci. Maalintuna jamciyaan, yo dhan isgordaayan. Qaala tacaala, Ilaahay ma baray, qad khasira aladiina, haaniya khasaareen, kadabuu beeniyeen, biliqaa'i illaahi, Ilaahay la kulanjay, bilbacth, bacthiga beeniyeen, fadakhaluu naara, naar galeen, ya khasaareen, wamaa kaanuu mahayn muhtadiina, hanu hanuuni ma eh. Wa imaa nuriyannaka, in iyo maa liska idqaamiyo, in oo shardi ah, imaa oo zaa'ide ama bayaaniye ah. Wa imaa nuriyannaka, wa in nuriyannak, hadduuna ku tusiin, bacda aladii ki naciduhum, un yaboonay, bihi min alcadaabi fii xayaatik, ada oo nool, cadaabka unanka talagalnay hoo ka dhii. Ow misna natawafayannaka, ada ka oofsano, qabla tacdiibihim, yo lan cadaab ada ka oofsano, fa ilaynaa marjicuhum, hanagashadiyo un hegaano, unu haningnagadaayaan. Uma Allahu shahiidun muttalicun, Ilaahay bako daalacdo calaa maa yafcaluuna, walayo sameeyeen, min takdiibihim, xaqa beenintiis, iyo wa kufrihim. Fa yucadibuhum ashadda alcadaab, Ilaahay cadaabe lama tookaba. Ada roogdi ma roognaba, han wal cadaabe leh haddii aan toobasheen. Wa min huna aayaddu may daliilangataa addaaciya ila Allaahi, addaaciya ila alislaam, alfaacil alkhayr, in natiijada guulis inuusa arga sharda ma ah. In guul aad aragto sharda ma ah. Camalka lilaahi ina iskuwet. Xitaa haddii hadlanka inran, naba nabyaalka Ilaahay kumid ahaye jar, muddo dacwada diinti waday, hadlan inrana jar. Wa nabiyun laysa macahu axad, wa nabiyun macahu rajulun aw rajulaan. Naba Luud oo kale ma leeray, famaa wajadnaa fiiha gayra beytin min almuslimiin. Inaad aragto sharda ma ah. Aayado kale ma eraayna, ow natawafayannaka fa innamaa calayka albalaag wa calayna alxisaab. Markas leeyahay, fa imaa nuriyannaka bacda aladiina naciduhum ow natawafayannaka, labadanti haato, fa ilaynaa marjicuhum. Fi suurati Zukhruf Ilaahay sifaylan ku hadlay. Fa imaa nadhabanna bik fa innaa minhum muntaqimuun, ow nuriyannaka aladii wacadnaahum fa innaa calayhim muqtadiruun. Ada shaqada meed, fastamsik biladii uuxiya ilayk. Meel kale indeeshi. Dadkun baabi'intiyo iyo halaagowsho iyo islaamiyowsho iyo maamuljo sidii unu gacantaana ka jar. Laysa laka min alamri shay. Marka fastamsik biladii uuxiya ilayk innaka calaa siraatin mustaqiim wa innahu ladikru laka waliqawmik wa sawfa tus'aluun. Marka Ilaahay ma baaray, wa imaa nuriyannaka, haddii ka tusiina, bacda aladii kii bacdijay naciduhum unan yabohni, ow ama natawafayannaka una ka oofsano qabla tacdiibihim, fa ilaynaa un hegaano marjicuhum haad. Uma kaas baad Allahu Ilaahay shahiidun muddalicun ku daalacdo calaa maa yafcaluun. Walidaalika Nabiyullaahi Muxamed sala Allahu alay wasalam Ilaahay tusi cadaabka yowma Badrin laha ku bilaabo. Hawedwed usoo guulaysidii adduunyo ku tabi ummatisnan do'ay 100,000 qof yalla hadlay nabaga yowma xajat alwidaac ahlu tawxiida. Ilaahay meelan markhaataysaday guulahayta. Laakiin rag saxaabi isku mid ah guulo aan aragna jar birshe. Xamza ibn Cabdilmudalib Iyo Muscab ibn Cumayr yaa ku mid haayeen. Dadna ilaa Room iyo Faris lagu halaagaya noolayeen. Cali bin Abi Daalib say muddiha nooleen, Mucaawiya ibn Sufyaan say. Raggii hor wili markaan nagada Sacd ibn Waqaas iyo Saciid ibn Zayd aman dem guula argan, laakiin Muscab walma ku aan. Marka daaci ilallaahi camalka Ilaahay usan diri lay weda la fadama guula arga sharda ma ah. Uma Allahu shahiidun, intaas ku dib Ilaahay yaa daalacde calaa maa yafcaluuna wala yacmal falaan. Walikulli ummatin, ummad kasto min alumami ku mid eh, rasuulun alleta lan adeege oo Ilaahay jelaha ku adeejay nabe eh. Faidaa jaa'a rasuuluhum, rasuulku haddii kooy, ilayhim yo ankooy, fakadabuuhu beeniyaan, qudiya baynahum dhati wal xukmiye bilqisti bilcadli, fayucadabuuna wal cadaabe, wayunjaa wal badbaadiye alrasuul waman sadaqa, rasuulkii dadka rumaayo wal badbaadiye. Marka saas faidaa jaa'a ajaluhum laa yastaakhiruuna saacatan walaa yastaqdimuuna salan erlay. Marka walikulli ummatin rasuulun allati faidaa jaa'a rasuuluhum haddii kooy qudiya wal xukmiye baynahum dhati bilqisti bilcadli wahum laa yudlamuuna, iyo walan kunugu saamiyaan walan dulmiyaan. Wayaquuluuna ma baaraana istihzaa'an wa sukhriyatan, jeesjeesa mayn araana, mataa hada alwacdu yobahum amew cadaabkan laninka goodiyaay goodigun amew wacdiga hata waciida laga jeediya. Mataa hada alwacd ay mataa hada alwaciidu goodigun amew in kuntum saadiqiina hadiisan run sheegahaytan fiihi fi lwaciidi goodiga. Qowla nabilaahi Maxamedow, laa amliku milka nafsii naftayga daran, daran dhib naftay ma milkii kor, walaa nafcan nafcina ma milkii kor, ilaa maa shaa Allah, walaa Ilaahay doono maayo. Likulli ummatin ummad kasta ajalun muddatun macluumun allat muddadaasoo la ogsiin lihalaakihim. Idaa jaa'a haddii kooyo ajaluhum madliyo falaa yastaakhiruuna ay falaa yata'akharuuna minhu makureed maraan saacatan saacado, walaa yastaqdimuun walaa yataqadamuuna calayh maanu ku hormaraayaan. Qowlda nabilaahi Maxamedow, in ara'aytum akhbiruunii inku warramaab, in ataakum haddii siinkooyo cadaabuhu Ilaahay cadaabshay ee cadaabullaahi bayaatan mirtaal haddii siinkooy hamiinka elka jeede ow nahaaran ama geesiinkooy, maadaa maa ayu shayin sheegee yastacjilu minhu la degdegsadaayan almushrikuuna almujrimuuna mujrimiinta walay la degdegsadaayan ma ed may qobdo koran markaas. Athumma markaasu bacd idaa maa waqaca markidhii xalla bikum hasingideg yaa aamantum bihi rumaysana al'aana hatuwa ay tu'minuuna al'aan hata rumaysana waqad walxaal qad kuntum isin haytan bihi bilcadaabi tastacjiluuna hano dhararaw oo degdegsado bahaytan. Uma markaas bacd qiila maylan haray liladiina haani dalamuu dulmaga suubiyeen duuquu dhadhamiya cadaaba alkhuldi waarataynti cadaabshe hal hee tujzawna walsiinku abaalguday ilaa bimaa kuntum taksibuun walay kasbadaasan maayo. Ilahay ma baaray wayaquuluuna ma eraan istihzaa'an mataa haada alwacdu goodigun cadaabkan goodiyahay emew in kuntum saadiqiin haddiisan etin haano karun sheegaay fiihi fi lcadaabi fii ityaani alcadaab cadaabkaas sheenowjey ama kooyowjey haddii run ku sheegahaytan cadaabku emew ama hebelay dhahaabaya. Ilaahay subxaana wa tacaala rasuulshay isu jawaabo n laqinaay qur-aanka ha ka digaay mu'ayadun min cindillaahi Ilaahay jeel ha ku taageeray ha ku xoojiyay bilmucjizaati daahira. May la eray nabilaahi Maxamedow qul dheh nimankan mustahzi'iinta jeesjeese may araase laa amliku aan mamilkii kore nafsii nafsaday daran dur mamilkii kore daran duran isku mid leh bidami dood wa fatxihi oo adfacuhu aan isku difaaco dhib aan isku difaaco kor naftay mamilkii kor managda lanka nololis marna dhibaka koya marna dheefa nkooyas dheefna ma sheendhada koro dhibna ma isku gaado koro warka sileewa. Laa amliku an milka nafsii naftay daran dhib adfachu aan isku reebo koro ma jara walaa nafcan dheef ajlibuhu ana sheendhado korona ma leh ilaa maa shaa Allah walaa Ilaahay doono an yuqadiranii inuusa inqadara calayhi maayo War Ilaahay in qadar ma walan awoodin laha ma leh. Fakayfa amliku lakum, si aan siinka milkii koro, xuluul alcadaab, cadaab hadegowshay. Likulli ummatin, ummad kasta, ajalun muddatun macluumatun wala tiri halaakin. Faidaa jaa ajaluhum, ajaliyo haddii kooy, madalliyo haddii kooyt. Egda tadkiir may jare lafdi ee ta'niis lafdi jare. Un hataa madalla dhedininga tagda madalliyo haddii kooyt, laakiin carabiga ajalka mudakara kay. Faidaa jaa haddii kooy ajaluhum, waqtijo, waqta cadaabihim, falaa yastaakhiruuna, mareed maraayaan, saacatan, saacadoona dibman dhiyaayaan, walaa yastaqdimuuna, maana koor maraayaan. Qul nabilaahi Maxamed, ara'aytum, ara'aytum, ru'yadun hata meel jeedati cilmiyada hayt basaridi mee labadan walku weel kor. Ara'aytum aragdeena wal arko, laakiin ogaatenaa. Wa min huna mufasiriinta may ka weelaan cilmiyada ra'aada macna jameetaa ra'aa aragi maaha, yaraa arage ru'yatan, ra'aa yaraa ra'yan, masdarka laga shalbahay marayso ra'yan imayn shalbahayan ru'yatan. Ho markuu ra'aa ru'yatan leer basari leer hindhow, ra'aa ra'yan hoob leeroona cilmiyu ti ra'yigii cilmigii ogaalka haytiyo. Marka quldha ara'aytum akhbiruunii in warmaab in ataakum cadaabuhu cadaabullaahi, alla cadaabji haddii siinkooyin bayaatan mirtaal wal alla wali hamiinka sadesa ama lama sahmiin wali markii la jiifada la barigala wal kasta kooyo bayaad leere mir una meelan mir hita roobka markii la jiifada kooyo meel leere mira leere. Gaala oo markii oo fiidka waabada mugdiga hadega wal daagow mirashi leere ila hamiin wal amaay miridaay masiibada hamiinka hadhiyaas mirtaala leere. Bayaatan mirtaal haddii la siingaal ay bacda nawmikum fi lleyl, hamiinka marka jiifatan haddii cadaabka Ilaahay hasiinka gala ow nahaaran cayaanan hindhoogin kaaliin haddii bariisi duhur lasan gala cadaabka Ilaahay kooy. Maadaa ay ayu shayin sheegay yastacjilu minhu degdegsadaayan almujrimuuna, mujrim walayo degdegsadaayan ma cadaabullaahya cadaabka allowa walayo dhararahayanoo degdegsadaayan cadaabka Ilaahaya. Haye waaye haddii hamiin hasiin gala iyo haddii maalan siin kooyaba gee eta siin kooy may tara korta wala dhararaasi may lafaday hadhowayd ama isku difac isticjaalka ma Ilaahay sheegi haddii dhararaas lama layo in shar ay in khayr ay hooba khayr in waaba hadhowaayas bixafaawa kobadlaanba hadhowaayas hooba shar ayna isku reebasba lanko baranin atileri ol inka maasayto eri hata koy hata isdaarno er hata shalbaan olna may leeraa inti guulguulis koogoyta galadisma koogoyso leere ola sugaytida arinyo geesiga eh, arinyo geesiga eh colka an diyaar garowaayan sugaayan sharma kuyaabyaala leere. Biigna markii olkala shawba hindhooji ughshiyat wujuuhum may kaalase sakaraatulmawt wal kori kaalas yanduruuna ilayka nadara maghshi calayhi min almawt aan la eriyo. Maada yastacjilu min markuu migelnimadii waat ad walma dharraan waa dharraasi isku difaacdo la fada. Maada yastacjilu minhu lmujrimuun athumma markaas ku bacd idaa maa waqaca markidhii xalla bikum singidhii ya aamantum bihi rumaysana Gaalo ma jarto cadaab Ilaahay koo ila rumayn leh. Falam yakun yanfacuhum iimaanuhum lamaa ra'w ba'sanaa sunnat Allahi alatii qad khalat fii cibaadihi wakhasira hunaalika alkaafiruun. Fircoon ba lisaanji tawxiidan ka dambi walma taraw maayo. Al'aana hatuwa ay atu'minuuna al'aan, hata rumaysana maayo ma asinga degi hanuunkun hatile hadegi mey. Waqad waxaal qad kuntum haytan bihi bilcadaabi tastacjiluuna, hano dharraw istihzaa'an jeesjees daraadiye. Suma kaas baad qiila maylan aray liladiina hani dalamuu dulmiga suubeen maylan aray duuquu dhamiya cadaaba alkhuldi waaratiin cadaab shar dhamiya alladii takhluduuna fiihi isanka waarasaan. Hal hee tujzawna maa tujzawna maysin gudaw ilaa jazaa'an bimaa kuntum taksibuun, walaay kasbadaaseen abaalgudshe maaya. Qaala tacaala, Ilaahay meere wayastanbi'uunaka ay yastakhbiruunaka koo war dalbaayana axaqun dhaba huwa maa wacadtanaa bihi min alcadaabi walbacth, cadaabkun adduny iyo hasbiyokun aakhir in naartun iyo jinaadun wada sheegase runga axaqun? Qul dheh ii nacam warabbii rabbigay ka dhaarday innahu arrinkaa la xaqun dhab waay. Wamaa antum isin mihidin bimucjiziin haddaad noo jii kor oo fokado kor mihidin bifaa'itiina alcadaab haanu cadaabku fokado kor mihidin walasan gobadeen. Walow goor anna likulli nafsin nafkaas oo dalama dulmiida kafaradaan an sugnaad maa fi lardi way dhulka sugnaad jamiica min alamwaali laftadad bi iska fardo fadi. Wa asaruu may siraysaayana annadaamata shilaayta calaa tarki liimaani laku shilaayeen lamaa ra'aw lcadaaba cadaabka markay aragaan. Wa qudiya baynahum dhatiyo la xukmay bayna alkhalaa'iqi bilqisdi laka xukmiye wahum laa yudlamuuna shayan iyo walbalna kuna qusaamiyaan. Alaa buraariga sifaylin dheega ina lilaahi alla yaan sugnaad maa fi samaawaati wala ka sugnaaday waalardi dhulka wala ka sugnaaday. Alaa hooyaay sifaylin dheega ina wacda Allaahi ilaah yabohoje bilbacthi waljazaa'i xaqun haabitun ka sugan waaye walaakin hase haatee akharahum badinsho akthara annaasi aha laa yaclamuuna ma ogsin. Wayastanbi'uunaka koo war dalabaayan koo khabar dalabaayan yastanbi'uunaka min annaba yalgusheen wahuwa alkhabaru haam waa khabarka muhiimka waa koo khabar dalabaayan oo may ku warsadaayana axaqun dhab waa huwa cadaabka iyo hasbiyowka iyo abaalka Ilaahay athawaab walciqaab dhaba. Qul dheh Nabiyullaahi Maxamedow ii iitag nacamta ku xoog badanta. Una afkii ka baaf yarada afka hoba kitaabka hanka degna nabana lahanka dirn dowladna maalgelin meelma deeradaad af maxaa tiriga hata 50 sano anshuurtila uryeelka maalgeliyo. Af Soomaaliga kulligii haddii la maalgeliy fadna qiimaha qiimihii lahada fad laakiin may waay asbaabta sheena sinamay haytay mar badan sheegay madaxweyne reer magaala mise dowlad reer magaala boor Soomaaliya ku dhalan gaal jar surwaal gala tilay arlaada seedas Ilaahay qadari eedan idi reer magaala hayleer ana mahadeer inkastoo shakhsiyan aan la kulamay saalo lamadii aragay laakiin madaxa iyo mahadeer reer magaala hayleer shaliidis lan kale Soomaali ma dheegnaan ayna horumarin taas daraadiye af Soomaaliga hitta kili maalgeliy sila fadaay ma ah haddii oo af Soomaaliga af Soomaali marka qaada fad wali oonatay dadka Soomaalida reer afsho dhan layska rijida fad afaylaha baahfad dogo arlaan roog maynare sa aaday hadalaas lankin hadlaan af Soomaali ma kadalna reegnu ya dogda aaday sitay hadlay ibeega diri masiibadaas la maray taas daraadiye luuqadun Carabiga af Soomaaliga si la fado ma inka fasiri karo luuqad oo markan keerta 6000 sano jarto luuqadkaas maalinka dhalatay daa ma walaan ilaa nabi Aadamti hajareen kaale luuqado berjo hatash 300 sin leeb jara. Bersho 200 sin lee jara. Naba Saalix nahay. Af Carabi ka hadlay. Tan Qur'aankun ha ka degi may dhisantay oo abuurantay 150-ka sin inka horreeytay inta Nabi Muhammad lahandir. Sida qiraayan culamaa lisaaniyaat. Waa luuqad la yaraw Saami iyo ka tirsanta Carabiga. Luuqadaha caalamka sedilan qiibi. Luuqadda Carabiga may ka tirsantaa urur weynaha la eraw alluqaatu saamiya alxaamiya. Ku bacd luqa saamiya ku et. Ku bacd Carabiga nafteeda darajaad badan ha mari. Tan Qur'aanka haga degay Maka lanka hadlaay may eed habaysantay 150-ka sani ku horreeyay dhalashada Nabi Muhammad sala Allahu alay wasalam. Ilaahayna ka weeli magaalada Maka xarun ganacsi ka weeli, Qusay ibn Kilaab Haashimna ha baxeen yaa luuqadun ha bati. Suuqa Cukaadidii Majaazi Majina may nagatay luuqadoo wali Carabba ka hadlaasi dhan kulmiyaasoo nagatay. Bifadli illaahi. Waa markaska Maka iyo aswaaqda sanawiga iyo lahayti. Iyo yoonatay udub dhaxaadan hayti ganacsiga caalamka dhan saldhig hayti xilligaas. Ii ya kasheenay sheekaduna oo sheenahayti. Xataa Carabta meeraas, aywa, aywa. Liima dhegna Sacuudiyaanka. Ii ti la hadlayo. Lanko saaxiibkaane Ilaahay caafiya. Macalin Ibraahim Xasan leere ma in sheegay Sacuudiga rogo. Lanko may leeray Sacad Az-Zahrani leere. May warsegi? Akh Sacad. Nisbatuka di Zahrani ايش هي؟ أهي زهرة ابن كلاب أخوال النبي؟ Kan Afrika kuway haan fahmay may gabo yo bo ana sheegi langi kurboy meyle, ii wallah, ii wallah, ii wallah, ii wallah. Nacam, Zahrani markii aan kalaha Bani Zuhra ibn Kilaaba ka abtirsada kii. Marka Zahrani wala hadlaay Zuhri yala rafadan. Aaminatu Zuhriya, Sacd bin Waqaas Az-Zuhri, Cabdiraxmaan bin Cawf Az-Zuhri, saas la rafadan. Iita naftay may ka xoog badana ajalto la eraw. Balaana si kale ka koyas. Geeki baadidin roon weerki aan hati ii dembeyan langa la ere leyturkum adi laha. Haa. May adi laha may sawalin sheegayt adi balaha. May ani laba gaaray may. Yaa nage. Oo adi balaha. May hijowni. Hijowni boo la ka dooga dhamaadiya. Aan ku walaaji markun. Iiti af baaliya. Wayastanbi'unaka wayastakhbirunaka koo khabar dalabaayan axaqun dhab waa. Huwa Qur'aanka Kariimka iyo wacdiga Ilaahay iyo waxaas. Qul dheh, ii nacam wa Rabbii, Rabbigay ka dhaarday, innahu isla xaqun waay. Wamaa antum ismiidin bimucjiziina, haano Ilaahay noojii koro miidin. Walow goor anna likulli nafsin naf kasta dalamad dulmo suubid kafaradaha maa fil ardi dhulka ka sug. Walow goor anna maa fil ardi dheh. Arlada wala ka sugnaaday likulli nafsin dalamad an sugnaat jamiican min al amwaali ah. Nafta gaalowtay haddii dhulku dhan waliyaa la sii laftadad bi iska furdo fadi min alcadaabi yowma alqiyaama. Wa asaru nadaamata shilayti siraysadaaya lamaa ra'aw lcadaaba cadaabka markay aragan. Wa qudiya wal xukmiye baynahum dhaatiyo bayna alkhalaa'iqi bilqisti bilcadli la xukmiye. Wahum walxaal hum yoon laa yudlamuuna walba lanku nugu saamaanshiye. Alaa kelimada may leeray kelimatu tanbiih leeray. Hooy oo kale waa. Wardaag culamada ku deynay hooyaay af horo laha ku tabiyo. Alaa hooyaay. Hooy ley. Waryaa oo kale leeyahay. War yaa, war yaad meel ku sheenay, war yaa. Megile leeraya. Bilaangna meeraana, naayaa. Alaali lakajeediya, alaa tasaase. Alaa hooy. Sifaylan dheega buraariga. Iyagoo laka eriyo.
Inna lilaahi, Alla ya an sugnaaday, maa fi samaawaati walard, dhulka irka wala ka sugnaaday. Alaa, sifaylan buraariga, inna wacda Allaahi, Ilaahay wacdijay, bilbacthi waljazaa'i xaqun waaya, walaakin hase haatee aktaran badansho laa yaclamuuna, ma ogsan. Huwa Ilaahay isu yuxyii noole, wayumiitu dile, wa ilayhi ilallaahi Alle hejiya turjacuun la singnage. Ilayhida waa ogda gidaal jara fadii doola hormari hasrilan weel meelkelan naqdo malee laga jeed oo kelimada saljami haytay. Huwa Ilaahaya yuxyii noole wayumiitu dile, wa turjacuuna ilayhi ila Allah, Alle hejiya la singnaga, laa axada gayra lan allan hayna la singnaga male isu la singnaga lan meelo kuma gnaadona male saadlay macnaje. Yaa ayuha nnaasu dadow, qad jaa'atkum maysin koyti mawcidatun wacdo min rabbikum sinkoyti, kitaabun sinkooy fiihi ka sugnaaday maa lakum wamaa calaykum, wala xaqi isin latin iyo wala waajibaysan saaran, wa huwa alqur'aanu cadiim waay, wa shifaa'un wa dawaa'un yasin koyti limaa fi suduuri, wala laabta ka sugnaadeen caqiide faasida i shakeena daawan eh, wa hudan wa hidaayatan waay min adalaali baadnima, wa raxmatan naxariis waay lilmu'min an sugnaad. Qul dha bifadli illaahi, Alla fadlijay, wa biraxmati naxariisiis, fabidaalika taasoy alfadlu waraxma eh, fabidaalika kaas, fabidaalika alfadlu waraxma falyafraxuu waxay ka farxeen, huwa kaasa khayrku khayr badan mimaa yajmacuun walayo kulmiyaayaan, ow mimaa tajmacuuna walaysan kulmiyaasaan. Ilahay bare yaa ayuha naasu dadow, ahlu Maka kheyr shab la hadlaya jalaalinka dadka hays ahlu Maki argaas yacni yo markaas qur-aanka ka digaay saadilan raay ma yoona khitaabka ka socdi ilaa qiyaami saaca bani aadamka rugo qur-aanka la hadleen. Yaa ayuha naasu dadow, hooba dadow leeroon ay ka duugun jinni ka duugun maylin sheego waay baabad iktife dad bala la hadlay jinni inta doojaya ya kheer bood lagu hadlo wal alla wal kheer ah insiga imaamka ah, wal alla wal sharcina jinniga imaamka ah sankas. Yaa ayuha naasu dadow, qad jaa'atkum aysin koytay mawcidatun asin koytay wacdo min rabbikum rabbiga hejii ku ahayd, wa shifaa'un asin koytay daawo limaa kina daawan fi suduuri laabta ka sugnaat min alcaqaa'idi alfaasida caqiide faasida iyo shukuuki ah, wa hudan wa hidaayatan asin koytay hidaaye min adalaali baadnimo aysan ku hanuunaysan oo jidka saxda aysan ka maraasan, wa raxmatu naxariis waaye lilmu'miniin mu'miniin an sugnaat. Culammada may sheegeen leeyahay nimanka majuusida Iiraan dabka caabudi jireen yaa kuray kuwa abtijiya sanamka caabudi jireen widaadka hayan culumaba ka hayan yo dabka dadan jireen dabka lankaas ma huriya gudaad culummadii huriyaas kurikee shakii meere aabow abtiyow meega sana caabudaasi dabkun 70 sano caabudahayer 30 sano ka bilaabay hata boqola jar ayna 30 sani hata caabudahayer adin 70 ma aha mado galantan gelinay dabku inta magi baa caabudaanay wala wala caabud keena harisan lafaday galnyaagan gelineer nugubaaseer hewel nuguba intab un ku kay madaan ilaahu nuur lam ilaahiya jaran ilaahu nuur ilaahu shara jaran isgalan fantasara ilaahu nuur calaa ilaahi shari ku adkaaday. Fakullu jismin nuuraani wal kasta nuuro bilooshi baato bilooshi gordaasna waa juz'un min ilaahi nuur ilaahu lkhayr ilaahu lkhayr iyo ilaahu nuur koo iskayin siyo eraayan adahya ata kaamro ma nuurahayto dhiib ilaahay kumid okiyan wal iftiimob wal al wali mugdeena ilaahu shara leer bas kuriki ma eraan diinga weydiihan diingma asuu kutabe ilaahay islaanimi ka heluniye leer dogi ma eray geed meeli durug biyo ndumey ana tanka khaatimaysideer Hidaayada marka war sahlan ma in Ilaahay xaqi ka hanuuni waa hudan Quraankiina badan annaga ay waa hidaayatan min adalaal waraxmatu naxariis waaye lilmu'mina yan qulna bifadli illaahi, Ilaahay fadlihi alislaamu wa biraxmatihi naxariis alqur'aanu fabidalika alfadlu waraxma falyafraxuu ka farxen huwa fadliga Ilaahay iyo naxariista Ilaahay yaa khayrun ku khayr badan mimaa yajmacuunahu wala yakuuseen min umuuri dunya oo mimaa tajmacuuna walaysan kulmiyaasan tala akhri huwa khayrun mimaa yajmacuun wala yakulmiyaan huwa khayrun mimaa tajmacuun walaysan kulmiyaasan. Qul ara'aytum akhbiruni warma maa anzala Allah wala alla hadidii oo khalaqa lakum Ilaahay siin uumi min risqin fajacaltum waalan minhu sajihi xaraaman wa xalaalan xaaraan xaaran u tareen xaaraan xalaal u tareen. Qul Allahu adina lakum Ilaahay siin idmi amise taftaruuna cala Allahi Ilaahay ka been abuurdahayta. Wamaa dhannu aladiina hane maladii maan yaftaruuna been abuurdeen cala Allahi alla korjeel kadiba yowma alqiyaama maalinta qiyaama walusahaada male. In Allaha Ilaahay laduu fadlin fadlo ku saaxiib cala annaas dad korsho yaa Ilaahay fadlo badan ka leeyihin walaakin hase hata aktaran badan yo laa yashkuruuna ma shukriyan. Qul araytum akhbiruuna in warmaab maa anzala Allah ay maa khalaqa Allah dha anzala bimacnaa khalaqa laga fasiraad wala alla hadidii ama wala alla uumay lakum isan siin uumay min risqin fajacaltum weelan minhu min arisqi risqigi alla siinsheeni minhu min arisqi risqiga heji qiib kumida ay min bacdi risqi xaraamanka weelan wa min bacdi risqina xaraamanka weelan xalaalanka weelan fajacaltum weelan minhu min bacdi risqi xaraaman wa min bacdi risqi xalaalan xaano xalaalo taran xaano xaaramo taran kalbuxayrati wasaa'ibati walmaytati wamaa ilaa dalika waha hamarnay suurat Ancaam ha ka marnay. Qul Allahu adina lakum fi dalika taxliil wa taxriim taxliilkaas iyo taxriimkaas Ilaahay sin idmay amise cala Allaahi taftaruun Ilaahay ka been abuurdahaytan su'aalaha jawaabta may naqdaas Ilaahay ka been abuurdahaytan. Ogow cibaadada nooc kasta haato idinga lafada idinga sharda aslu lcibaadati altawqiif baabji yirinyib way lakiin idimo Ilaahay ka caabudaas khalaas. Wa aslu lmucaamalaat xalaalan ilaa maa naha sharc. Haddii biyogun liitar jan xalaal way xaaran hobka murun lankona xalaal weer lankona xaaran weer ay daliil ku faday lanki xaaran weer biyo ashyaa al ashyaa kulluha al aslu fi al ashyaa al ibaaxa ilaa maa naha sharc lanki xaaran weer daliil ku faday radkastima masaladan sunnu i bidcu diingu diing ma hawla ka murum ay daliil ku fadan lanki sunnu er lanki diingu er sulu ku fadan meelay cibaadada idinga fadaas mucaamalaadkana iyo ashyaada nahyi qaacidada horta marka hore unta ku tilaaba qaad marka may ku halaabso usuul fiqhiga iyo usuul diinka may lan barday lanki usuul barda furuucda ma dhibaas laakiin marka hore haddii cilmiga farc leh ugal wareeras. Allahu adina lakum Ilaahay siin idmi taxliil iyo taxriim in walna xaaram u taran walna xalaal u taran Ilaahay siin idmi oo fasax min Allahi haystana am cala Allahi taftaruun ama Ilaahay ka been abuurdaasa. Wamaa dhannu aladiina hana malajo maahan yaftaruuna ka been abuurdan cala Allahi Ilahay korjey alkadiba been yowma alqiyaama. Wamaa dhannu aladiina wamaa ayu shayin shay oo dhannuhum maladiyo haado doonta bihi billaahi Ilaahay malan yowma alqiyaama.
Aladiina han yaftaruuna ka been abuurdeen cala Allah Ilaahay korjay alkadiba mayna doon. Ayaxsabuuna an malayna annahu Ilaahay laa yucaaqibuhum intan ciqaabo doon? Laa, in Allaha Ilaahay laduu fadlin fadlku an saaxibu cala naas dadka korjo Ilaahay deeqsikay biimhaalihim alcadaab, cadaabka riidan ku dhig, walincaam calayhim waana nimcay barwaaqay, walaakin hase ahaatee akharahum ay akthar annaas laa yashkuruuna, ma shukriyaayaan. Wallahu subxana wa taala aclam, wasala sala nabiyina Muhammad ajmaciin.